Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Badbaadi Bulshada ee Bereaved Health, oo ah barnaamij aan bishiiba hal mar halkan idinka soo baahino. Toddobaadkan waxaynu barnaamijkeenna si gaar ah diiradda ugu saari doonaa muhiimadda ay leedahay in qofku uu yeesho dhakhtar u gaar ah ama waxa loo yaqaano primary care. Barnaamijka waxaa marti igu ah Dr. Axmed Roble Maxamed oo loo yaqaano Dr. Roble, kana mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota, si weyna bulshada Soomaaliyeed arrimahooda caafimaadka aad iyo aad xil isaga saara, bulshadana si wanaagsan ula shaqeeya. Dr. Roble, kusoo dhowo barnaamijka Badbaadi Bulshada ee Bereaved Health.
Mascade, waa mahadsan tahay adiga iyo tiimkaaga iyo Briva meeshaan igu martiqaaday. Aad baad u mahadsantihiin.
Waa tahay Dr. Roble, dad badan oo Soomaaliyeed oo barnaamijkan uu gaari doono waxaan filayaa in ay wax badan ka ogaadaan qofka aad tahay. Inta aynu naan bal mawduucan aynu maanta diiradda saarayno u gudagelin, bal adiga iyo bulshada barnaamijkan ku xiran isbarta, qofka aad tahay iyo hadda waxaad ka shaqayso dad nala wadaagto.
Waayahay. Sidaa u sheegtayba, waxaa la yidhaahdaa Axmed Roble Maxamed oo dadkana ay ii yaqaaneen Dr. Roble. Magaaladan Minneapolisna ka shaqeeyo. Waxaan ka mid ahaa dhakhaatiirtii ugu dambeysay, groupadii ugu dambeeyey. Hal group baa naga dambeeyey Soomaaliya. 89-kii ayaan jaamacadda Soomaaliya kuliyadda daawada iyo qalliinka ka baxay. Kadibna Soomaaliya ayaan ka shaqeeyey. Dagaaladii sokeeye ayaan wax yar kadib, 90-kii aan shaqeeyey, wax yar kadibna dagaaladii ayaa dhacay oo waddanka ayaan ka shaqeynayay. Kadibna waxaan imaaday America. America marka waxaan ka sameeyey takhasus oo maaragtay family physician ama family medicine, maaragtay daawada Qoyska ayaa waxaan ku bartay St.
qoyska.
Cloud, ayaan kusii takhasusay 3 sano St. Cloud Hospital. Marka 3 sano markaan soo dhameeyeyna waxaan kusoo noqday Minneapolis, meeshaas oo ah ilaa hadda ka shaqeeyo. Waxaana hadda aan ka shaqeeyaa meel ii furan oo American Clinic la dhaho.
Rug caafimaad.
Rug caafimaad American Clinic, oo waxaan u shaqeeyaa sidii urgent care doctor u shaqeeya, inkastoo aan ahay dhakhtarka qoyska oo family physician takhasuskaygu yahay, laakiin habkan hadda u shaqeeya waa urgent care.
Dadka markaasi xanuunsan ee xaaladda
maalinta ay la soo kacaan oo kale ama ay rabaan maalintaa inay dhakhtar arkaan oo isla maalintaas ay soo geli karaan iyadoon ballan la qabanin, ayaa habkaas ay ku shaqeysaa.
Qaabkaas u shaqeysaa. Waa tahay, aad baa umahadsan tahay Dr. Roble. Waxaynu maanta barnaamijkeena diiradda ku saaraynaa in aynu bal bulshadeenna ka wacyigelinno, lana wadaagno muhiimadda ay leedahay qofku inuu dhakhtar gooni ah oo isaga u gaara uu yeesho intii uu hadba dhakhaatiir kala gedisan arki lahaa. Marka bal haddaynu marka koowaad ka bilaawno ee barnaamijkan, waxaan afka qalaad lagu yidhaahdo primary care ama dhakhtarka gaarka ah ama asaasiga, maxay tahay, maxaa loola jeedaa waddanka Maraykanka marka la leeyahay primary care?
Waxaa sidaad sheegtayba waa qofka waxyaabihii u baahnaa noloshiisa ilaa qofka intuu markuu dhasho ayay ka bilaabayaan iyaga ilaa qofka noloshiisa intay soconayso, qof ka warqabayo waxyaabihii aasaasiga ahaa oo caafimaadka ay ku jiraan ka hortagga, tallaalada, wejiyada kala duwan oo qofka noloshiisa ay marayso. Marba wuxuu u baahan yahay qof ka warqaba oo marka wixii marba ku habboon, si aan qofkiina looga ilaaliyo waxyaabaha dhibka badan oo daawooyinka qaarka oo kuwa uu ogyahay qofka inuu maaragtay ka celiyo wixii maaragtay daran, waxyaabaha aan loo baahnayn. Marka qofka wixii aasaasiga ahay oo dhan oo caafimaadkiisii horumar u samayn kare ayuu qofka shaqadiisa ay tahay.
Ayay shaqadaas u qabtaa. Waayahay, marka qofka caadiga ah ama qofka Soomaaliga ee maantana daawanaya ee waddankan Maraykanka jooga ama meel dhakhaatiir leh ku nool, maxay tahay faa'iidada ugu jirta ama uu ugu baahan yahay in uu haysto ama lahaado dhakhtar isaga u gaara oo markii u baahdo uu arki karo?
Waa su'aal muhiim ah.
Waxaa muhiim ka dhigaya arrintaas qofka aad maaragtay adiga gooni ahaan ku qaabilsan oo ku yaqaano, qofka waa isfahmaysaan. Waxaa idinka dhex dhacaya xiriir wada shaqayn camal ama maaragtay xiriir takhtar iyo bukaan ah, oo bukaankiina uu aaminayo takhtarkii, takhtarkiina uu baranayo qofka bukaanka ahaa, oo markaa wixii uu noloshiisii wixii u daran iyo wixii kale ayuu markaa kala fahmi karaa. Marka qofkana waxay ka anfacaysaa qof yaqaano taariikhdiisa caafimaad, medical historyga, qof yaqaano cudurrada, hadduu cudurro leeyahay, cudurro oo sida dhiig karka oo kale ah oo qofkaa qabo, qofkii og. Marka waxa uu ku qorayana ama talooyinka uu ku siinayana wuxuu ku salaynaa qofka noloshiisa siday tahay iyo duruuftiisa ayuu og yahay. Marka laakiin haddii aadan lahayn dhakhtar gaar ku ah oo marba meel aad ku dhacaysid, marba clinic aad tegaysid ama isbitaalka oo kale emergencygiisa oo kale, gargaarka degdega ah, kuma yaqaanin dhakhaatiirtaas. Marka wax sidii ay la noqoto oo isleeyihiin qofkan waad ku daryeeli kartaa ayay ku samaynayaan, laakiin ma haystaan macluumaadkii uu haystay dhakhtarka gaarka ah oo intaa kula socday. Waa marka waa farqi weyn aa u dhexeeya.
Haddaad marka faahfaahiso farqigan labada u dhexeeya, yacni qofka dhakhtar joogta ah leh markii ay dhibaato la soo daristo dhakhtarkiisa wacanaya, xaaladiisa caafimaad la socda hadduu wax iska bedelay, iyo qofka maalinba dhakhtar cusub u taga, labada caafimaad ahaantooda farqiga u dhexeeya haddaad nooga waranto.
Ha, waxay noqonaysaa marka haddaan soo qaado qofka maaragtay marba meel ku dhacaya, ya ka soo qaad qofkan ama waa qof maalintaa ay wuxuu la soo kacay wajac ayuu la soo kacay, xanuun buu la soo kacay, ama waxbuu ka shakiyey qofka, waxay noqotaba. Marka ayuu takhtar cusub ayuu u tegayaa. Takhtarka cusub marka waqtiga ku qaadanaya inuu marka qofkan wixii dan u ah uu ogaan karo. Marka takhtarkina waqtiga uu haysto waa ogtahay, waa 15 daqiiqo.
Se koobantaa.
Way kooban tahay. Laakiin marka uu qofka kale haysto takhtar khaas u ah oo yaqaano qofka, markuu yimaado isagoo xanuunsan oo kale markuu u yimaado, wuxuu og yahay takhtarka markuu qofka caafimaadka qabo siduu yahay. Maanta in wax iska bedeleen ayuu dareemayaa, inay xaaladdu hadday degan tahay, hadday halis tahay, wuu garan karaa qofkii. Marka haddii wixii ay zaa'id yihiin oo xaalad khatar ah qofkan kusoo wajahan hadday tahay, dakhtarkii marka wuxuu samaynayaa ama baaritaano loo baahan yahay oo qofka ku habboon oo aan dhibaato gaarsiinayn inta badan ayuu u dirayaa, ama wuxuu u qorayaa daawo ayuu u qorayaa oo isleeyahay qofkan wuu ku fiicnaan karaa, ama waxaa dhici karta inuu waxaasoo dhan baan loo baahan oo talooyin uu siiyo oo marka uu qofkii ku bogsan karo. Laakiin marka qofka uu takhtar kale oonan garanayn uu tago, xataa haddii daawo uu u qoro, waxaa dhici karta qofkan daawadaas inuu xasaasiyad u leeyahay.
Fahankiiyaa adkaanaya inuu isfahmo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka waxaa imaanayo waxa ka soo baxayo oo qofkan dhibaato ayaa ku imaan karta.
Yani dhakhtarkan kale, yani waxaa muuqanaysa sida hadalkaa ku jirta inuu waqti badan u baahnaan doono si uu u fahmo qofkan xaalkiisa iyo meesha uu maraayo iyo meesha ka kale ay durba kaga sahlantaho rikoobkii iyo wixii haayay, wixii soo kordhay.
Wixii u daranna uu ka celinayo.
Ka celinayo. Aad iyo aad. Waxaa jirta dhinaca kale, waddankan badanaana dhakhaatiirtiisa aan ku arko qofka markuu dhakhtarkiisa gaarka u tago oo kale, xanuunada qaar in uu u baahdo qofkaas in loo diro dhakhtar waxaa ku takhasusay ama waxaa loo yaqaano specialist doctor. Marka dhakhtarkan gaarka ahee primary care-ka iyo kan specialistaha ee la yidhaahdo dhakhtarka waxaa ku takhasusay, labadaa maxaa farqiga u dhexeeya? Maxay u kala duwan yihiin?
Waxay u kala duwan yihiin dhakhtarka oo asaasiga waay marka moogtahay oo qofkan uu la socday waa ama wuxuu noqonayaa dhakhtarka qoyska ama wuxuu noqonayaa dhakhtarka cudurrada gudaha oo internist camal kuwa la yidhaahdo oo kale waxay noqotaba, ama ilmaha yar oo kale dhakhtarka carruurta oo kale.
Waa dakhtar asaasi waay.
Waa garta.
Marka wuxuu u fiirinayaa qofkii oo dhan, xubin xubin uma fiirinayo. Qofka shakhsi ahaan ayuu u qiimeynaya, jir ahaantiisa, maskax ahaantiisa, iyo maaragtay ruuxdiisii ayuu qofkii oo dhan ayuu isku hayaa, ayuu la socdaa marka.
Waa garta.
Laakiin marka aad loo diro qof specialist ah oo qofka u tago, ka soo qaad dhakhtarka indhahoo kale. Dhakhtarka indhaha inta badan ishuu kaa baara, indhahu kaa baaraa, ishuu isku koobaa. Ma aadayo meelo kale, calooshaadoo kale iyo markaa la soo geshid wuxuu ku leeyahay dhakhtarkaaga asaasiga oo kula socdo ayaa arrintaa shaqo ku leh.
Ama kii asaasiga markaa u tagto tiraahdo il baa laga hayaa, halkaas kugu soo diraya.
Ha, ama kan asaasiga xataa waxaa dhici karta isha inuu isaga fiiriyo, waxaa dhici karta inuu wax ka qaban karo. Marka ka soo qaad qofkii daaf ayaa ku dhacay oo dhakhtarkii asaasiga wuu daaweyn karaa, ama waxaa ku dhacay xasaasiyad, laakiin markay arrintii ay ka badan tahay, kasoo qaad ishii guduudatay, xanuun zaa'id ah, ma waa isha khatar maa kusoo socoto, araggii ma hoos u dhici rabo, marka ayuu u diraa specialistihi.
u baahan tahay baaritaan.
Waa kala heer daryeelka la dhiibayo.
Waa gartay. Isbishaalistaha marka shaqadiisa isagana wixii markuu soo baaro uu soo ogaado, dan dhakhtarkiisa uu soo celinaya marka macna.
Waa saas. Wixii waa marka dhakhtarka oo khaaska ah waxaa laga yaabaa qofka muddo badan hadduu la socday meelo kala duwan, takhaatiirra specialiste oo takhasus kala duwan leh, xogtoodii qofka ayay u imaanaysaa. Marka qofkii wixii oo dhan ayuu hayaa dhakhtarka asaasiga. Soo lama yiraahdo tala la helaa ayaa la helaa wax la
War helaa taa.
War la helaa tala la helaa.
Absolutely.
Yes, thank you. Waa marka wixii dhan oo hayaa marka. Marka
Xogtii iyo wixii u baahnaa markuu helo dal Daweyntii buu markaa bilaabay.
ayuu haystaa. Daweyntii, haa, qofka wuxuu u qaban lahaa.
Waa gartay. Doctore, arrin waxaa jirta soo hoosgelaysa dhakhtarkan gaarka ah ee loo baahan yahay. Bil mathalan waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano baaritaanka sanadka ama baaritaanka sanadlaha, check upka waxa waddanka Maraykanka aad loo yidhaahdo. Dadkeena Soomaalida qaarkood waa ku dhiban yihiin oo maba sameeyaan, qaarna sida loo baahan yahay ay u sameeyaan, sanadkiiba waa isbaaran si haddii dhibaata soo socotana looga hortago, haddii wax jiraanna loo daaweeyo. Marka baaritaanka caafimaadka ee sanadlaha ah isagana bal muhiimadiisa iyo faa'iidooyinka ku jira inuu qofku si joogto ah sanadkiiba isu baaro.
Waa run. Waa muhiim arrinta. Muhiimadda waxay tahay baaritaankaas ujeedadiisa waa ka hortag waay iyo in caafimaadka qofka la ilaaliyo, inuu daryeelkiisa, inuu biidni illaahi caafimaadkiisa si wanaagsan intii suurtagal ah uu ku waaro caafimaad wanaagsan, wixii la soo darsi rabana intay fudud yihiin laga hortago. Marka baaritaanka maaragta muhiimadiisa, marka qofka uu imaanayo, dhakhtarka uu imaanayo, waxay ku xiran tahay qofka da'diisa iyo qofka waxyaabaha kale uu qabo ayuu dhakhtarkii isku miisaamayaa baaritaankaas maalinta uu sameynaya. Kow, qofkii waa la wareysanaa, wixii cusub ayuu dhakhtarka la wadaagaa. Haddana maaragta qofkii korkiisii ayaa la baarayaa oo jirka baaritaanka jirka ayaa la sameynaya. Kadib marka ayaa ama dhiig loo diraa, dhiig ku habboon qofka markuu 20 jir yahay iyo qof 60 jir ah, waxaa laga yaabaa baaritaanada inay kala duwanaadaan.
Duwan yihiin.
Marka qaar waxaa jiro da' ku salaysan oo kale. Marka ujeedada ugu weynna waa in qofka maaragtay laga hortagaa, caafimaadkiisana in lasii ilaaliyaa, cudurna laga hortagaa. Sababta waa waxaa la yiri daaweynta waxaa ka wanaagsan ka hortaga.
Ka hortaga, waa garta. Waxaad sheegtay in dhallinyarada markuu qofku yahay iyo marka uu da' noqdo in baaritaanadu ay kala duwan yihiin.
si weyn Nacam.
Dadka da'da oo kale maxaa laga baaraa?
Marka qofka aan da' weyn ba lahayn xataa maaragta markuu ka soo qaad gabadhoo kale, qofka dumarka ah iyo ragga way kala duwan yihiin.
Isku sima loo baaraa.
Haa.
Absolutely.
Waxyaabo oo ka mid yihiinna way jirtaa, waxyaabo khaasna way jiraan. Marka gabadha haddii 40 ilaa 50 camal markay soo gashaba, waxaa lagula taliyaa in laga baaro Maaragtay naasaheeda in la baaro.
Kansar laga baaro.
Kansarka naasahoo kale ka hortag ahaan intuusan fidin ama ku dhicinba in laga hor la ogaado. Marka waxaa loo diraa mammogram oo maaragtay x-rayga oo naasaha oo si khaas ah meel santaro khaasa loogu dirayo. Marka taas waxay keenaysaa haddii maaragtay hadday ayna qabinna, qofka niyadda u degayso oo alxamdulilah. Haddii wax jiraanna oo haddii intuu cusub yahay in laga gaaro. Haddii laakiin isagoo fiday oo dhiigga galay oo markaa xubnihii u dhowaa jirka ku fiday, marka waxay noqonaysaa daaweyntii dhib ay noqonaysaa, oo wixii natiijada soo baxaysana waxaa ka wanaagsan marka waxay cusub yihiin in la qabto.
in Waa gartay.
Ya soo saas ma marka maaragtay da'da kale waxaa ka mid ah dadka markay 50 gaaraan, rag iyo haweenba, waxaa lagula taliyaa inay sameeyaan colonoscopy oo maaragtay in la baaro mandhicirada waaweyn, in camera la geliyo oo lasoo fiiriyo haddii wax jiraan.
Kansar laga baaray.
Kansara isagana laga baaraa.
Waa gartay.
Qaar waxaa jiro kansarka ka hormara oo cadad yaryar oo soo baxayo oo kale. Cadadka waxaa laga yaabaa muddo kadib inay kansar noqdaan, precancerous ah. Marka inteenan heerkaas gaarin haddii la arko waa laga soo goynaya markaas, waana baaritaanka loo diraa, pathology examkii wuu fiirinayaa haddii wax uu jiro.
in wax
Marka waa qofkii daawo baaritaano kale ayaa lagu marka waxaa waaye
Waa Waa aad bay muhiim u tahay in baaritaankaas joogtada la sameeyo.
Haa, in la sameeyo maaragtay horey in wixii laga ogaado ayay muhiim u tahay.
Waa gartay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaad leedahay waa in qofku uu sanadkiiba hal mar inuu isbaaro inay aad iyo aad muhiim Waa tahay.
aad bay u fiicanta.
Waxaa jira dadkeena ama dhaqanku ha keeno ama si kaleba ha keente, inta badan dhakhaatiirta u tegistooda kuma fiicna.
Saas.
Waxaan xasuustaa qof waayeel oon qaraabo nahayo aad dhakhaatiirta u nacab inay u tagto. Yacni marka sheekooyinka badanaa ay sheegto waxaa ka mid ah, waxay ku leedahay dhakhtar balaaya ha u tagto, waa sheek cudurro aanan qabin iyo balaayo waa caafimaad qabaa, waxna ma qabo.
Aad iyo aad.
Marka dhakhtarku marka maamada iyo dadka la mid ay ka hadlayaan u arkayaan in cudurrada aysan qabin iyo balaayo kusoo sheegaya, qofka sidaa u fakeraya.
Waa sax.
Maxaad leedahay?
Horta hore maaragtay dhakhtarka wax aan jirin kuma sheegayo. Waa soo ma haddii wixii waxa qarsatana adiga ku qarsadaan ya hadhow marka dambe iyagoo kugu fiday, adoo marka dambe la sakaraaday oo cudurkii waxba laga qaban karin oo jir ku fiday, wuxuu hadduu ahaa cudur halis ah ayaad imaanaysaa. Laakiin haddii ina Ilaahay tala saarato oo wixii maaragtay jirana way soo baxayaane, in intay fudud yihiin wix inuu qofka la socdo, haddii wax dhib jirinna qofka niyadda u degayso, taas ayaa muhiima. Marka inaan la dhihin daktarku waa balaayo sheeg, daktarkii hadduu wax jirana wuu kuu sheegayaa, wuu kula wadaagayaa, wixii wax laga qaban lahaana wuu kuu samaynayaa. Taas marka waxaa fiican dakhtar aad ku kalsoon tahay.
Inaad
Muhiimadda oo dakhtarka khaaska ah ayay noqonaysaa oo marka ku yaqaano, si degan kula hadlayo, wixii kugu habboon kuu sheegayo, waa intii dadka bannaanka aad la tashan lahayd.
Inta badan meeshay dhibku ka jirana waa halkaa. Dadkeen waxaad moodaa mararka qaar ayagu dhakhaatiir isu yihiin.
Aad iyo aad.
Oo qof
Qol
ha oo qof isagu wuxuu qabo uu leeyahay ama laga soo sheegay waxaas aad kugu dhici doono, dhakhtarka u tegi iyo sidaa iyo sidaa, waxaas waxaas kugu dhici doono.
Aad iyo aad.
Marka dadka dhegeysanaya, dadkaan dhakhaatiirta ahayn inta badan laga yaabo inay marin habaabiyaan.
Aad iyo aad.
Waayo waxay kala talinayaan waxay aqoon u leeyihiinna maaha, Dadka u takhasusana ma laha.
Ma ah. Waa run.
Marka dadka sidaa ah oo dadka kale talooyinka qaadanaya laftooda maxaad ku leedahay?
Waa sidaa tiri, maaragtay qof aan aqoonba u lahayn. Haddaa mahmaahdi maxay ahayd?
War helaa.
War la helaa tala la helaa, soo maa? Qofka marka aniga
Kale warka saxda u baahanta inay hesho oo dhakhtarka ka imaanaya.
Aad iyo aad ayuu talo qof aqoon u leh. Aniga hadda dakhtar aan ahay, soo ma? Haddii la iga waraysto guryaha sida loo dhiso, ka waran?
Waaw, shaqada.
Waa soo dumaa guriga, soo maha?
Aad iyo aad.
Marka qof walba wuxuu ku fiican yahay in loo dhaafo. Marka dadka waayo aragnimo way jirtaa oo qof wax la soo maray, laakiin mar walbo inuu qof dakhtar ah ama kalkaaliso sare ah Howlwadeennada caafimaadka oo yaqaano in loo dhaafo. Ya maaragtay, diinteena saasayna faraysaa qofka aqoonta leh in la weydiiyo.
Oo cilmiga la wax weydiiya.
Ha.
Aad iyo aad.
Fasaluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun, soo Ilaahay ma dhehen? Marka qofka adiga maxaa ku wanaagsan? Adiga waxaad rabtaa inaad caafimaadkaada, caafimaad aad nolol fiican inaad ku noolaato inta adduun ku nooshahay oo aadan ku silcin. Marka waxaa meeshii wixii laga helay inaa aadid.
Waaya. Dadka aan tegin baaritaanka sanadlaha ah ee inta badan ama isu arkeen dhalinyaro yihiin oo aanay u baahnayn, caafimaad qabaan, ama cabsi kale ay ku jirto.
Waa saas.
Maxaa ku dhibaatooyinka ay la soo gudboonaan kara? Matalan qofka haddaanu 10 sano tegin ama 5 sano tegin oo isku xigta oo kale.
Waa sax.
Maxaa dhibaatooyin qofkaas ku iman kara?
Okay, waa su'aal fiican. Haddaan kuu soo qaato tusaalaha maaragtay baabuurtoo kale. Ya baabuuraan wadanaa. Marka baabuurka haddaa dealerka saa ugu soo qaaday, haddaa isaga socoto, ya marka dambe Ha, waa
Qarxaya. Aleeyaa dhamaanaysa, biyiyaa dhamaanaya.
Ha, lalama socdo.
Aad iyo aad.
Marka saliidda dhammaato, oil change la samaynayo, oo kuwa xataa oil change waxbay kuu sheegayaan, ya.
Wuxuu ku leeyahay gaarigaaga meesha
Kan baa jira, kan baa jira, kan baa jira, soo ma?
Aad iyo aad.
Haddana waa marka tune upkaas mogtahay, bani aadamkana waa sidoo kale.
Aad iyo aad.
Qofku wuxuu u baahan yahay marka ka soo qaad markuu inaad dentist u tagto oo ilkaha lagaa nadiifiyo. Haddii ciridka uu kaa buko oo markaas nadaafadda oo zaa'idka lagu sameeyo, deep cleaning. Marka haddii laakiin la sugo, waxay noqonaya maaragtay in waxaa la dhici karta suus yar inuu kugu bilowday oo wax laga qaban karay oo la alxami karay maaragtay. Haddii laakiin aad isku dayso, Iligiyaad weynaysaa.
Miligiyaa dhacay.
Ilkahana waa qaali. Markaad hal mar ay kaa dhacaan oo dadka waaweyntoodii ilka caanoodka markay baxaan, kuwa kale markay ku yimaadaan, halkaas lay haysataa.
Mid qalqasada ma jirto.
Ma jirta. Marka inaad ku dadaasho, sidoo kale jirkaagana sidoo kale inuu qofka maaragtay waxyaabihii ku imaan lahaa, hadduu caafimaad qabana waa alxamdulilah. Niyadda wax weyn waa qofka niyadda u degto. Haddii wax yar lagu arko in la yidhaahdo waxaas baa yimaaday, si aynan waxaas kugu dhicin, saas inaad samaysaa. Ka soo qaad qof baa waxaa la arkay inuu sokor kusoo dhowdahay, ya markaas waxaa la leeyahay waa khatara ku sugan tahay.
Is ilaali.
Ha, qarkaa u saaran tahay, macmacaanka iska ilaali, waa inaad jimicsataa, waa inaad waxyaabaha maaragtay ay sokorta ku badan tahay aad yaraysaa, soo maha? Ka hortag waa. Qofku wuu dadaala, laakiin hadduu qofka samaynin, marka dambe isagoo sokorta ay soo baxdo imaana. Ya muddo badan hadday haysay, maaragtay dhibaatooyinkii sokorti oo indhaha indhoolnimay keentaa sokorta haddii la isku daayo.
Marka waxaan iyadoo xilli hore wax laga qaban karay ayaa waxaa laga yaabaa in kusoo rito aad dhakhtarka tagto.
Mar dhibaatooyinkay Aad iyo aad dhibaatooyinkan ay badan yihiin. Marka aad la timaado ishiyo maaragtay araggeedii daciifay oo aad iyo aad maaragtay wax u arkaynin, wixii hore u dhacay markaa dib looma soo celin karo.
Waa garta. Maxaa noogu wacan marka ka bulsho ahaan? Aniga baan isku daro. Maraykanka cabaaraan deganaa markaan dhalinyarada ahaa oo kale, Inaan jirrada mooyaane weligay dhakhtar ma tegin.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda si joogto ahaan
Soo hanuunta.
Sanad walba, waayo waana da'diina way isbedelaysaa.
Aad iyo aad.
Yani muhiimadda caafimaadkana waad sii fahmaysaa oo marka dambeysa.
Sax waa.
Maxaa noogu wacan?
Adiguna macallinaad tahay, bulshada wax baraya.
Absolutely. Ku dhaqan marka bulsho ahaan, ka Soomaalida markaynu ka hadlayno, maxaa noogu wacan inaan dhakhtar raadsanno oo keliya marka aan jirannahay ama aan xanuunsanno, halka wadamadan galbeedka ee horumarka hore u marayna sanad walba ay dhakhtar taagayaan ilaa iyo qofku maalinta u dhashay ilaa iyo intuu ka dhimanayo, qofku inuu sidaa dhakhtar ula tagaa?
ay Aad iyo aad.
Sababta annaga noogu wacan inaan jiro uun dhakhtar ku tagno maxay tahay?
Mascade, waxay ila tahay aniga waddankeena hadda haddaan dib ugu noqonno, hadda oo maaragtay ay dhaceen maaragtay dagaalo sokeeye, dowladda dhexe ay awooddeedu weyneen. Markii hore annaga xilliyadii aan Ha, markay jirtay, muhiimaddaas ma jirin oo la leeyahay hal isbaara sanad walba.
Dowladdu markay jirtay.
Qofka marka isagaa jeebkiisa ka hadlayay, soo ma? Marka qofka wuxuu fiirinaa marka uu ay danta ku kalifto ayuu tegayaa. Marka dhaqankii lagu soo koray Ayaan u malaynaya inay taas saameynayso. Iyo laakiin hadda markaad timaado waddan Ha, fursadda ee laga heli karo inuu qof ka faa'iidaysto oo weli uusan dhihin habkii Soomaaliya aan u joogay oo marka ayaan marka lay qabta len tagaya, marka xanuunsada len tagaya, waxay noqonay inay wixii iyagoo maaragtay aan wax weyn laga qaban karin inay kugu soo baxaan.
fursadii ka jirto.
Marka in la dadaalo oo maaragtay Ilaahay qofka tala saarto, laakiin isagana uu wixii Ilaahay siiyey, awoodda Ilaahay siiyey iyo fursadda uu Ilaahay siiyey inuu ka faa'iidaysto qofka ayaa muhiim.
Ma la dhihi karaa mararka qaar dadka qaar waxaa ugu wacan cabsi dhakhaatiirta ka qaba? Haddii waxaad keentay tusaale ah baabuurka marka la baarayo oo kale in Bil mathalan
Aad iyo aad. Oil change markaa u tagtid
wax kale lagu sheego oo lagu leeyahay Waxaan oo kala qabtaa.
hawsha waa eeganaysaa.
Mararka qaar dadkeennu ma u malaysaa inay ku jirto cabsi ah dhakhtarku waxaadan qabin uu kaa sheegayaa, oo dadka qaar u dhahayana waa arkay si uu dawo u iibiyo ama uu lacag sameeyo marka arrimaha noocaas oo kale ah sidaa laga qabo dhakhaatiirta maxaa keena?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. uu
Maxaa sideese
Waa laga waaye dadkoo dhan waaye, waa adduun, Soomaalida keliya ma aha. Sideedaba maaragtay qofka wuu shakin karaa maaragtay inuu is yiraahdo takhtarkan wax aan loo baahnayn ayuu kula geli karaa oo aniga maaragtay shaqo iga dhiganaa. Ilama aha saas aniga. Inta horta takhaatiirtan way badan yihiin ya laakiin siday u badan yihiin dhakhtarka habka loo soo tababaro wuxuu yahay marka hore dhib ha geysan, wanaag qabo. Qofkan haddii siduu yahay aadan wax ka fiicna ka wanaagsan aadan keeni karin, sidiisa ha ka xumaynin oo ha uga dirin qofka, dhib ha geysan waaye. Waa qodobka koowaad, waa dhakhaatiirta la baro. Marka qofkii haddii uu wax ku qaban karo oo maaragtay natiijo fiican ay soo bixi kartana wuu kula qabanaya. Marka inuu qofka ka baqin dhakhaatiirtii waa muhiim. Weli hadda waxaan kusoo noqonaynaa dhakhtarka khaaska ah oo marka aad ku kalsoon tahay inaad yeelato qofka dhakhtarka aad fahmayso, taas waa muhiim. Oo qofka maaragtay uusan isdhihin maaragtay waa howlo kalaa liigu furaa.
Wala qala
Wax kale oo dhakhtarka kaa rabo male. Laakiin haddaad tag tiraahdo, dad kale ay suuqa ku warramaan ay yidhahdaan meeshaad joogtid wax weyn ma lehe, Hindiya aad, Hindiya ka dhac ama Jarmal oo kale, adoo America joogto. America wixii laga helayay ya oo wax America laga waayay ilama ahayn Hindiya laga helay. Waxay noqonaya qarashkaa kugu badanaya adiga markaa. Marka qof
Diyaaradaad sii raacday, hotel baad degaysaa, meesha halkan aad gurigaaga degan tahay.
yaa tahay musaafir Aad iyo aad, oo dadkaada ay ku joogaan, dadku kaalmaynaya. Marka inaad meel dheer usii safarto dhib ayay keenaysaa. Midda kale waxaa midda oo dhakhaatiirta maaragta loo tago, ragga iyo dumarku way kala duwan yihiin. Dumarkaa ku fiican inay dhakhtarka la xiriiraan oo waxay markay arkaan ka shakiyaan oo ilmaha ka warqabo. Ragga waa nin sheekh ahaa maalin wuxuu ugu yiri maaragtay anaa u sheegay meesha gabdhaha inta badan i yimaada. Markaas wuxuu yiri qowsaar ma jirrado.
Qowsaar ma jirrado.
Wuu dhintaa.
Waa gar.
Wuu dhintaa. Macnaha wuxuu ka wadaa ragga markay xaaladda xumaato isagoo dhacay la arkaa moogta.
Raggu haa.
Marka dhinaca oo isbaaritaanka haddii labada maaragtay jinsi laisku fiiriyo, dumarkaa ku fiican.
dumarkaa ku
Raggana marka marmar waxaa arkaysaa haweeneydii inay odaygeeda iyadoo riixis Inay ku keento, war ninkan qaba ku dhahays ya.
ma keento. Aniga dhan baa la riixaa isbitaalka ma ku riixaa.
Aad. Marka ragga inaysan cabsanin ya oo Ilaahay tala saartaan, dhakhtar ku yimaadaan, dhakhtarkana maaragtay wixii dantaada ayuu ka fikiraya.
Yacni sharaysiga la sharaysanayo waxaa leedahay meesha ha laga saaro.
Iyo aad. Haa.
Waa gar.
Sax waa.
Ugu dambayntii, talada ugu dambaysa ee aad u soo jeedinayso dadka Soomaalideena daawanaya, hadday noqon lahayd tala guud iyo hadday noqon lahayd midda ku saabsan ka warqabka caafimaadka, inuu qofku caafimaadkiisa ka warqabo iyo sida ugu muhiimsan uu samayn karo, talada ugu dambaysa aad bixin.
Aad iyo Saas weeyaan. Haa, maaragtay waa mahadsantahay Mascade. Waxaan leeyahay mar kalaan ku soo celinayaa, ka hortagga wuxuu ka wanaagsan yahay daaweynta. Mar walba qofka inuu biyo inteenu soo gaarnaa iska Marka inuu dhakhtar khaas ah yeesho oo qofkaa la socdo.
Iska maqsada. Aad iyo aad.
Oo maaragtay caafimaadkiisa yaqaano waa muhiim. Midda kale, talooyinka inta badan lagu soo celceliyo marka qofka baaritaanka sanadlaha oo kale ah, waa inta badan qofka waxaa la xasuusiyaa inuu qofka habka u nool yahay inuu wax ka qabto. Marka habka u nool yahay waxaan ka wadaa markuu cuntada habka u qaadanayo, nooca uu cunayo, in cuntadii maaragtay qiyaasan tahay, nafaqo dheelitiran inay tahay oo aan dufanka ku badnayn, ama maaragtay hilibka oo kale xoog inuu saaro. Hilibka brotiinkii iyo dufankii wixii way ku jiraan. Marka brotiinka jirka wax qiyaas uga baahan yahay.
Exercise si qofku uu
inuu exercise sameeyo. Marka cuntada mar kastana inuu gaajada badanna ma fiicno. Markuu wax cunaayana qiyaas yar inuu cuno oo maaragtay exercise-na sameeyo, oo markaa haddana uu takhtarkiina la socdo. Haddaad tagto meelaha lagu socdo kale, dad waxaa arkay waayeel ah, dad maaragtay naafo ah oo tukubaya, laakiin haddana niyaddooda ay fiican tahay oo isdhibaya. Marka qof dhalinyaro waxaa arkaysaa aanba waxba isku dayeynin, oo xataa hadduu takhtarka u tago, laakiin taladii la siiyey oo ahayd inuu maaragtay qofka dhaqdhaqaaq sameeyo, jimicsi sameeyo. Sababta fadhiga badan wuxuu keenayaa in qofkii culayskiisi bato, inuu qofkii maaragtay sokor ku dhacdo, in dhiig kar ku dhaco. Waxaasoo dhan marka waxaa qayb weyn ka ah si looga hortago inuu qofka jimicsi sameeyo.
Iyo inuu qofkii arrintaas sheegayso uu sanad walbana uu sameeyo, ku yimaado, uu baaritaankii si joogtaa ula socdo.
Dhakhtarku yimaado,
Waa tahay, Dr. Roble, aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Waa tahay daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Dr. Axmed Roble Maxamed oo loo yaqaano Dr. Roble, oo ka tirsan dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ka howlgala, oo maanta barnaamijka Badbaadi Bulshada ee Bereave Health marti noogu ahaa. Dhakhtarka waxaynu ka wareysanaynay muhiimadda ay leedahay qofku inuu dhakhtar u gaar ah yeesho, si markaasi caafimaadkiisa uu hal qof oo keliya kala xiriiro, una ogaado hadba wixii isbeddela ee ku yimaada, si dhakhtarka laftiisana ay ugu fududaato fahamka qofka caafimaadkiisa. Waxaan rajeynayaa inaad barnaamijkaasi ka faa'iidaysateen, islamarkaasina qof walba oo dhakhtar u gaara haystana uu joogtayn doono inuu dhakhtarkaasi sii haysto, kuwa aan lahaynna hadda kadib ay yeelan doonaan dhakhaatiir u gaara, si markaasi ay caafimaadkooda guud horumar wanaagsan uga sameeyaan. Daawadayaal, intaynu mar kale dib u kulmi doono, waa anigoo ah Maxamuud Mascade iyo Dr. Roble oo idinku dhaafaya sida ayuu nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.